Shacabka ku dhaqan magaalada Goday ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Itoobiya, kaasoo ay kaga soo horjeedaan fallaagada TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Shacabka ayaa watay boodhar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku muujinayaan sida uu shacabku ka soo horjeedo kooxaha dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Banaanbaxyada noocan oo kale ah ayaa maalmahan ka socda inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, waxaana ay sheegtaa dowladdu inay shacabka oo dhan dhinac uga soo jeesteen kooxda TPLF. Geesta kale, dowladda ayaa wada abaabul ballaadhan oo shacabka kaasoo lagu sheegayo inay dalkooda ka difaacaan waxay dowladdu ku tilmaamtay kooxaha argagixisada ee raba inay dalka burburiyaan. Magaalooyinka kale ee dalka Itoobiya qaybo ka mid ah ayaa maalintii labaad waxa ay wadaan banaanbaxyo noocan oo kale ah oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha xarakada ah iyo sidoo kale fallaagooyinka sida TPLF oo kale. Wardi Xasan, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.